Madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa maanta gelinkii dambe soo gaadhay gobolka Nacayn, gaar ahaana deegaanka Xamar Lagu Xidh, halkaas oo uu kula ciidayo shacabka reer Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda.
Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iideysto dadka reer Khaatumo inaan idhaaho ciid wanaagsan, ciid al adxaan kaysan inaan ku idhaaho ciid wanaagsan. Ilaahayna inakoo barwaaqo iyo bashbash iyo nabad gacanta ku hayna inuu sanadka dambe ina gaadhsiiyo. Waxaan si gaara rabaa halka kan inaan uga salaamo una mahadnaqo una bogaadiyo magaalooyinkii iyo aagagii wufuuddii ka tagtay xukuumadda ka tirsanayd xukuumadda iyo baarlamaanka iyo odayaasha golaha sare dhaqanka ee tegey magaalooyinkaas Gumburka, Karindabayl Weyn, Boocame, Tukaraq, meesha la yidhaaho Qoriiley, Boocame, Tukaraq, Buuro Wadal, Carooley, Taleex. Dadkii intaa gaadhay wufuuddii tagtay sida ummadda dhulkaa ku nool ee reer Khaatumo ay u soo dhoweeyeen, gacmo furan ay ugu soo dhoweeyeen, aada iyo aad baan ugu mahadinayaa uguna bogaadinayaa dowrkaa fiican ee ay u gaadhsiinayaan reer Khaatumo iyo Soomaali meel kastaba ha joogtee arrintu meeshay ka taagan tahay iyo siday u taageersan yihiin halgankan meesha ka socda ee dhulka lagu xoreynayo. Haddii dhul la xoreynayaba laga hadlayo, waxaa mudnaanta koowaad ah leh ciidamada Khaatumo ee si dhiirinimo iyo hal abuur waayadanba howlaha uga waday aagga Khaatumo iyo dhulkaa la haysto. Waxaa muuqata cadowgii in dhirbaaxooyina la gaadhsiiyey, haddana waddadaas dheer ee ay isku mahadiyeen inayan dib dambe u dhayashal doonin, walwal weyna la gelin doono ama ayba uu galay haddaba dhulka ay joogaan xaqdarrada ay ku haystaan. Reer Buuhoodle oo mar walba iyakuna wufuudda ka timaada Khaatumo qalbi furan iyo gacmo furan mar walba kusoo dhoweeya, iyana ciid wanaagsan baan leenahay, waa bogaadinaynaa, waa u wada ducaynaynaa dadka reer Khaatumo meelay joogaanba. Ilaahay inuu dembigooda iyo dembiga waalidiintoodna dhaafo, Ilaahay inuu ku manaysto nimcaad roob aan wax madara ah la iman oo dhulka iyo dadka iyo muxuu ahaa xoolahaba lagaga faa'iido. Ilaahay sanad dayr barwaaqo ah Ilaahay inuu inooga dhigo, Ilaahay inuu guulla inaga siiyo dadkaa inagu soo duulay, cadowgaa nagu soo duulay ee wax allaala wax naga dhexeeya oo aanu anaku ka haysanaa ayan jirin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka reer Khaatumo in uu guul deg degana naga siiyo. Waxaan iyana rabaa ciid wanaagsan inaan ku idhaaho ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo dadka muslimka oo dhanba. Wabilaahi towfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha maamulka Khaatumo, ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaanka Erigo, halkaas ay ku sugan yihiin inta badan mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo. Mahad Maxamed Axmed Kilwe, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Buuhoodle.